Ganacsi qofka ganacsiga garanaya ama ganacsi raba ah kan ugu fiican ee uu laga rabo inuu waqtigiisa geliyo. Yaa raba inuu $100 ama $1000 inta investment ama maalgashi samaysta ka kala baxaaya faa'iidadaas mar walba? Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Walaalayaal, waan salaamayaa meel kastood messagekeena ka dhageysanaysaan. Waxaan idinkaga mahad celinayaa dhegaysadkiina. Waxaan idinka codsanayaa si uu messagekeenu u gaaro dad aad iyo aad u fara badan, please subscribe channels. Goalkeenna waxaa weeye in aan baraarujinno bulshadeenna siday u noqdaan dad baraarugsan oo adduunka iyo wacyiga socda mar walba la socda. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Walaalayaal, waan idin salaamayaa meel kastoo adduunka joogtaan. Waa walaalkiin Farxaan. Waa maalin Jamco ah. Waa maalinkaad nooga barateen inaanan wadaad ahayn, laakiin wanaagga inaan isfarno ay tahay wax muhiim noo ah. Maanta waxaan inii wadaa ganacsi. Waxaan inii wadaa ganacsi aad iyo aad iyo aad iyo aad u qiimo badan. Ganacsi aan isleeyahay waa kan ugu fiican, markaad ogaatana aad arki doonto inuu yahay midka ugu fiican. Waa ganacsi aad bixinayso ama aad ku maalgashanayso in ka yar $1000 oo lagu siinayo investmentigaaga $100,000 in ka badan, oo guess what, oo weligeed soconayso oo aan dhammaanaynin. Ganacsi qofka ganacsiga garanaya ama ganacsi raba ah kan ugu fiican ee uu laga rabo inuu waqtigiisa geliyo. Yaa raba inuu $100 ama $1000 inta investment ama maalgashi samaysta ka kala baxaaya faa'iidadaas mar walba? Haddaba marka ganacsigaas intaan inii sheegin, requirementigiisaan inii sheegaya. Markaan requirementiga inii sheegana, haddii Rabbi raalli ka dhigo, ganacsigaan inii sheegaya, daliilkiisa iyo howlihiisana meeshii aad u aadi lahayd oo aad ka raadin lahayd baan kuu sheegayaa iyo meesha uu yahay. Guess what, meel kasta oo aad messagekaygan ka dhagaysanayso, ganacsigan aan kuu sheegayo wuxuu kuu jiraa dhowr tilaabo, mana kaa foga. Waa ganacsi kuu fudud oo aad samayn karto haddii Ilaahay subxaana wa tacaala kuu sahlo. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa subxana wa tacala intaanan ganacsigan kuu sheegin inuu aniga iyo adigaba noo fududeeyo oo uu noo sahlo. Aan kuu sheega marka requirementigiisa. Number one, waa inaad ilaalisaa saddexdan ha. Waa inaad ilaalisaa xaduudda, waa inaad ilaalisaa. Waay xaduuduu leeyahay, sharciyuu leeyahay, waa inaad ilaalisaa. Waay xasuustiisa waa inaad badisa. Waay xaduudiisa waa inaad ilaalisa. Waay xasuustiisa inaad badisa. Waay number saddex, xaqa uu leeyahayna waa inaad bixiso. Waay haddaba marka investmentiga requirementigiisu waa saddexdan xaa waay. Waxaanan kuu soo daynayaa oo dhagahaaga u furaysaa investmentigan waxa uu yahay. Waa Laylat Lqadr. Ilaahay subxaana wa tacaala oo uu ku sheegay halkaas in uu ka fadli badan yahay 83 sano, almost 1000 months uu ka fadli badan yahay. Ilaahay aayad Qur'aan ayuu wuxuu ku leeyahay isagoo dadka mu'miniinta la hadlaaya. Markaad maqasho, culimmadu waxay dhahdaan, markaad maqasho "Yaa ayuha aladiina aamanuu", haddii dadku ay laba dhagood lahaayeen, waxaad soo jeedisaa dhagahaaga iyo qalbigaaga iyo waxaa qodhan. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu la hadlayaa dad khaasa. "Hal adullakum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim." Ma ini tusaa tijaaro ama ganacsi in ka badbaadinaya investmentigiisa ama maalgeshigiisa aad gadaso cadaabta ama xanuunka ay leedahay cadaabtu? Marka habeenkaas meesha aan waxa aan u baahannahay dhammaanteen inaan samayso oo aniga kula hadlayo aan ugu badanahay waa inaan ilaalino waaye xaduudda Allah subxaana wa tacaala, oo aan u go'no Ilaahay subxaana wa tacaala inaan xaduuddiisa ilaalino, oo aan nafteenna discipline la imaano, oo waxa intentionkeena ama attentionkeena qaadanaya ama distractionka dhan aan meel iska dhigno. Ma ahan inaad 21-ka iyo 23-ka sideedoo kale, anigaa iska hadlaya, adiga qof fiicanaa tahay, 23-ka iyo 21-ka iyo 27-ka iyo 29-ka cut corners inaad samayso. Hadda ka hora sheekh wuxuu yidhi, haddii aad cut corners samayso ama aad Ilaahay subxaana wa tacaala si gaaban ula dhaqanto, aayado Qur'aan oo Ilaahay subxana wa tacaala uu dadka la hadlayo, weliba gaalada la hadlayo, insha Allah annaga aan ahayn, oo waxaa jira ma aragtay Ilaahay uu ka hadlaya dadka khiyaanada sameynaya. Marka in aad isku daydo oo anigana aan isku dayo inaan investmentigaas oo dhan xaqeeda aan bixiyo, xaduudeeda aad ilaaliso, xasuusteedana waxaa ka mid ah in aad Qur-aanka Ilaahay subxana wa tacala, sida culimmadu ay noo sheegeen, uusan afkaaga ka bixin. Weliba maaha inaad 14-ka iyo 100-ka taqaano. Faqra'uu maa tayasara min alqur'aan, inta adiga kuu sahlan.
Oo Ilaahay subxana wa tacaala kuu fududay inaad inta Ilaahay la fariisato, intaad Qur-aanka la fariisato ood Ilaahay subxana wa tacaala ka barido inaad, ma aragtay, dembi dhaaf uu ku siiyo. Ugu dambayntiina inaad xaqeeda bixiso oo wax xaquuqda ay leedahay oo culimmada aad ka baran karto oo, ma aragtay, loo baahan yahay qofku inuu ugu soo diyaargaroobo oo aad samayso. Waxaa ka mid ah, insha Allahu tacaala, oo shiiku aada uga hadlay aan dhegaysto, zakada oo bishaan, ma aragtay, la bixiyo amba dhaqaalaha bishaan la bixiyo oo dadka iskale ay ka mid yihiin dadka diinta Islaamka soo gelaya oo xaq badan nagu leh. Marka walaalayaal, waxaan maanta businesska aan kuu wadan kusoo gabagabaynayaa, qof kastoo annaga naga mida business waa jeclaya. Markaan business ku dhahay, qalbigaaga iyo maskaxdaada dhan baa furantay. What business uu ka hadlaya ninka qamiiska wata? Businesskan ka hadlaya ma ahan mid adduun, waa mid aakharo waay. Waa mid aan u baahannahay inaan Ilaahay subxaana wa tacaala nafteenna aan jihaad gelino, si Ilaahay subxaana wa tacaala maalkeenna iyo nafteennaba intaan Ilaahay subxana wa tacala jihaad gelino, Ilaahay dembi dhaaf iyo, maaragtay, xasuus wanaagsan iyo una siiyo oo Ilaahay jannadiisa nageeyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxana wa tacaala maalmaha ka dhiman habeenkaas Leylatulqadriga in Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaafna siiyo, khayrna nagu gaarsiiyo, dhammaanteenna aan noqono dadka naarta laga xoreeyey. Awgowna inaanan aniga wadaad ahayn, laakiin wanaagga inaan isfurno. Inaan wadaad noqoto uma baahna. In dadku ay u arkaan qof kasta oo Ilaahay ka hadlaya inuu caalim yahay uma baahna. Qof kastaa mas-uulka ah inaanu wanaagga isgaarsiino. Adiga i dhegaysanaya mas-uulka inaad wanaagga inta kale oo aad garanaysa aad gaarsiiso. Marka dhammaanteen aan ka faa'iidaysano xasuusteenna maanta intaasay ahayd. Ilahina waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu dembi dhaafna na siiyo, waalidkeenna Ilaahay subxaana wa tacaala uu janna fardowso geeyo, weliba hooyooyinkeen ee dhib badan nagu soo maray oo aniga intaad aad aragto caloosha hooyaday aan ka soo baxay oo adiga aad ka soo baxday, in Ilaahay hooyooyinkeen janna fardowso geeyo, awlaadana Ilaahay noo xifdiyo oo awlaadda in badanoo annaga ka mid a aan walwal ka qabno. Ilaahayna subxaana wa tacaala annagoo waddada saxda ah haysana oo aanan ka leexan in Alla subxaana wa tacaala nagu dilo. Bishaan Ramadaanna kuwa naarta laga xoreynaya in Ilaahay nagu daro subxaana wa tacaala. Aad baan idin salaamaya walaal. Asalaamu calaykum.